Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wax buraya aniga ima muuqdaan. Dee waxay ahayd khilaaf baa laysku khilaafka haddii laga heshiiyena.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Cumar, kuna magac dheer Siyaasi Jawaan, guddoomiyihii ugu horreeyey ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, xubinna hore uga soo noqday xisbiyada mucaaradka ah, ayaa sheegay heshiiska ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneel Caare inay tahay guul Somaliland u soo hooyatay, taasoo uu ku tilmaamay inay wax ka tarayso dhinacyada nabadgelyada, horumarka iyo isku duubnaanta shacabka, iyo inay doorasho dalka ka qabsanto. Siyaasiga oo si gaara ugu warramay TV-ga Badda Cas ayaa dhinaca kale sheegay inaanu jirin wax xagaldaac ah oo heshiiskaasi ka muuqda, dhankoodana Caare iyo xukuumadda looga baqaynin inay jebiyaan heshiiskaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Badda Cas waan salaamayaa TV-ga iyo dhalinyaradan joogtaba. Waxay igu muuqataa aniga runtii in guuli soo hoyatay Somaliland marka laga eego xaaladeedu sida ahayd muddo ah muran badani ka taagnaa. Waa guul la gaadhay oo sumcadda Somaliland iyo wadajirka ummadaba wax weyn ka bedeshay ayaa aniga igu muuqataa. Waxa weeyaan Somaliland waxay dhaqan u lahayd ee markhaati ka furaysa wax kasta oo dhaco qalada amba muran amba iska hor imaadayna iyo dibadda laynooga iman inaynu dhammaysano. Marka taasi waxay ku timid in lagu guulaysto dadaalkii ay samaysay xukuumadda. Waxaa iyana door weyn ku lahaa oo wanaaggaa dhaliyey odayaashii isxilqaamay iyo dadkii deegaanka, gaar ahaan salaadiintii, boqorradii, culimadii, waxgaradkii deegaanka u dhashay gobolka Sanaag. Runtii dadaalkay muujiyeen door weyn bay ka qaadatay. Waxaa door weyn ka qaadatay oo isna door ku leh korneylkii ciidanka ay gacanta ku hayey ee isna qaatay taladii ummaddu siisay.
Siyaasi, markaad eegto heshiiska ay labada dhinacba gaadheen, ma laga yaabaa in heshiiskani uu buro, mise ma uga baqaysaa in heshiiskani uu dhinacu ka qaloocsamo?
Runtii waxa weeyaan heshiis dee wax badan waad daawanayseen TV-ga, waa mid loo baahnaa. Wax buraya aniga ima muuqdaan. Dee waxay ahayd khilaaf baa laysku khilaafka haddii laga heshiiyena dee wuu dhammaaday oo waxay xumaanta way dhammaatay, beejkii wanaagsanaa baa la furay. Markaa kaa furmuun baynu ku dadaalanaa inuu sidiisa wanaaggu ku socdo.
Ugu dambeyn siyaasi, waxaad soo noqotay guddoomiyihii ugu horreeyay ee Somaliland ee commission doorasho. Arrintan iyo heshiiskani in doorasho Somaliland ay ka qabsoonto door noocee ay ka qaadan karta?
Kolley doorasho qudhana ma aha, waxqabadka Somaliland amba horumarka Somaliland amba nabadda Somaliland ba door weyn bay ka tahay. Doorashadu waa qayb yar oo ka mid ah door weyn. Haddii wax hagaagaan oo dalku nabad helo, doorasho iyo maamul iyo dhaqaalo kobcay, wax walba waa imanaya, iyo dadkii oo isku kalsoonaada, walaaloobo, gacanta isqabsada, intaasiba waa iman karayaan. Marka intaasina inay yimaadeen baan u arkaa, waa guul la gaadhay.
Hadalkani siyaasiga ayaa imanaya iyadoo dhowaan labada dhinacba heshiis wada gaadheen, halka maalintii shalayna Korneel Caare ciidamada uu hogaamiyey iyo hubkaba uu ku wareejiyey xukuumadda haatan talada haysa ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.